Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Surab ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisiin. Saaxiibada joogtada noogu xiran muuqaalka noo laagareeya. Waxaan barnaamijkeena ku bilaabanaa sheekooyinka maanta. Ciwaana waxaa haysta ninkii odagaha CR7 ugu dambeyntii koo helay, wuxuuna ku biiray naadiga Al Nasri sida aan ka warqabno, halka Liverpool xalayta iyagana guul ay heleen kulan ka tirsanaa EPL. Real Madrid waxay dib ugu soo laabteen hogaanka La Liga Spain iyo sheekooyin kale maanta la hadalayaan dabcan soo qaadan doonaa. Balse biggest news waxaa qaatay Ronaldo ugu dambeyntii sidii la filaya ku biiray kooxda Al Nasri. Heshiiska uu la gaarana dabcan ilaa hadda si rasmiya looma ogo, laakiin waxaa la filaya in uu ciyaari doono kooxda inta laga gaaray ilaa June 2025. Kadibna waxaa leeyahay Sacuudi Carabiya iska sii joogi doona. Ninkan wuxuu la shaqeyn doonaa dowladda Sacuudi Carabiya, u noqonaya ambassador si uu qayb kaga noqdo campaignka ama ololaha u geli doono Sacuudi Carabiya martigelinta koobka adduunka 2030-ka. Haddaba CR7 markii ay soo bandhigtay kooxda Al Nasri, isla markiiba waxaa la dhamaystay funaanada nambarka toddobaad ee ninkan. Taageerayaasha kooxda Al Nasri iyo taageerayaasha caalamka ku leeyahay dhammaan waxaa dhacay si online. Weligeed taariikh ahaan number tiri intaas le kooxda Al Nasri lagama iibsan. Isla markii waxaa le marka CR7 effect way bilaabatay asigoo gudaha garoonka aanan soo gelin. Dhinaca kale waxaa tafaasiil laga bixiyey Ronaldo kooxda Al Nasri dhaqaale ahaan muxuu ugu shaqeynayaa. Shabakada caanka CBS Sport waxay soo daabacday ninkan in sanad kasta uu qaadan doono 75 milyan oo lacagta euro ama doolarka ah, balse waxaa jira heshiise dhaqaale oo Ronaldo la gaaray kooxda Al Nasri, taasoo dabcan gaarsiinaysa mushaarkiisa guud markii laisku daro lacag ahaan sanadkii inuu qaadan doono 200 milyan oo lacagta doolarka Mareykanka ayuu qaadan doonaa ama euro ah. Waxay ka dhigan toddobaadkii wuxuu qaadan doonaa 3,300,000 oo lacagta euro ama doolarka ayuu qaadan doonaa per week. Waa markii laisugu daro mushaaraadka, gunooyinka iyo heshiise kale ganacsi uu la gaaro kooxda Al Nasri, taasoo laleeyahay dabcan waa heshiiskii taariikh ahaan qof sports ah, kubadda cagta kaliya mahana, waa sporti oo naadi la galo kan ugu lacagta badan noqon, sababta maadaama per year uu qaadan doono 200 milyan oo lacagta euro ama doolarka ah. Saa darteed marka Ronaldo commercial wise waxaa le dhaqaale ahaan iyo saameyn ahaan dhankaasi Sacuudi Carabi inuu aad ugu fiicnaan. Laakiin marka idin kusoo celiyo mustawaha CR7 uu joogo, inuu Yurub isaga taga high levelka kubadda cagta ugu sarreeya Al Nasri aadama, waxay ka dhigan tahay in waayihiisa ciyaarada uu kusoo gabagabay sidii laga filaya si ka duwan. Taas idinkaa idiin deena, laakiin ninkan odaga hadda waxaa muuqata inuu lacag doontay iyo sidoo kale Al Nasri inuu ku raaxaysto. Iskooradiisa goolashana wuu sii wadan karaa. Goolkii Al Nasr laga dhashay iyo goolkii Premier League laga dhashaba waa isku mid, waa gudaha horyaalka Sacuudi Carabiya. Marka xisaabtiisa odaga waa sii socon doontaa, balse waxaa leeyahay xoogaa xiisihii championka iyo Yurub uu ka tagay ma waxay ka dhigan tahay inuu xoogaa mustawihiisa hoos u dhacay? Aragti ahaan waa ka dhiiban kartiin qodobka dabcan barnaamijkeena fikirka aan taageer asxaabta dabcan la wadaagay kamid tahay. Ronaldo inuu aaday dhankaasi Sacuudi Carabiya ma waxay ka dhigan tahay tilaabo dib u dhac u qaada mise tilaabo horumar u qaada? Aragtidiina ka dhiibta. Dhinaca kale, ciwaanada kale kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qaybka kooxda Liverpool xale waxay ku badiyeen 2 gool iyo 1 kulan ee Leicester la ciyaar, waana kulankii ugu dambeeyay sanadkan 2022 garoonkooda Anfield ay ku ciyaareen. Waxay ka dhaxleen oo keliya inay sanadkan 2022 guul kusoo gabagabeysteen, laakiin kooxda Leicester hadiyadda Liverpool siisay, sababtoo daafaca Belgiumka lagu magacaabo Faes ayaa laba jeer shabaq iska gaaray own goal ah. Labadaas gool oo kama ayay ku badiyeen kooxda Liverpool, ayadoo Leicester hogaanka u dhiibay ninka lagu magacaabo Dewsbury bilowga ciyaarta. Si kastaba ahaatee, Klopp iyo kooxdiisa waxay rideen kulankan in ka badan 16 darbo. Markii la fiirshan laba gool keliya ka imaado, labadaba waxay own goal eed. Marka Liverpool hadda guusha gaaray waxay kaga dhigantahay afar kulan oo isku xigta guuleysteen Premier League, sidoo kale tan kaalinta afraad laba dhibcood Spurs u jirto. Sidoo kale tan iyo markii World Cup laga soo laabtan back to back win oo Premier League ayay dabcan Klopp iyo kooxdiisa sameeyeen. Dhinaca kale waxaan soo qaadanaa warbixintan Liverpool guusha ay gaarto waxaa lagu lifaaqay Darwin Núñez ma wuxuu yahay khasaare muuqato mise inta loo dulqaato noqon doonaa strikerka dabcan dunida ugu saameynta badan? Klopp ayuu dabcan difaaci ciyaaryahankan 24 saac ka hor kulankii Liverpool aysan la ciyaarin Leicester wuxuu dhahay wuxuu u egyahay sida Lewandowski kale. Wuxuu dhahay Lewandowski maanta ujeedino, wuxuu dhahay 50 gool, 60 gool shabaq gaarsiinay. Xaaladda wuxuu soo maray goolal badan uu khasaar, dadaal badan, ugu dambeyntii uu kala kacday. Marka Klopp wuxuu Núñez wuxuu dhahay wiil yar, mar dhowna wuxuu noqon doonaa ka dhawaajiya Lewandowski cusub ee goolasha faraha badan shabaqa gaarsiin doono. Laakiin waxaa idiin hayaa waxay tahay pressureka xog ahaa markii ninkan la fiirsho culays kusii badanayso. Waxay tahay haatan daatada diiwaan gashan oo soo qaadan karno Darwin Núñez waxaa la markii la fiirsho top 5 leagueska ama top 10 xataa 10 koox Yurub ugu caansan xilli ciyaareedka markii la fiirsho, waa ciyaaryahanka darbooyinka ugu badan rido. Calaa ciyaar 90 minute markuu dhel ninkan wuxuu ridaa average markii laga sameeyo lix darbuu ridaa, laakiin goolka aad yar waxaa kasoo baxda meeshaas 0.57 gool, taasoo ay ka dhigan tahay marka ninkan aad iyo aad u liitaa dhamaystir marka lo clinical finishing. Tusaale waxaa noogu filan labadii kulan ugu dambeysay Liverpool Aston Villa iyo Leicester ay la ciyaareen, 12 darbu riday, hal goolna kama soo bixin. Waa wax waali ah. Sida guudna xilli ciyaareedkan English Premier League 52 fursad ayuu dabcan ninkan sameeyey ama attempt isku day uu sameeyey, waxaa kasoo baxday shan gool oo keliya. Waxaa kaloo kasii daran 14 chance oo gool loo firin karo afka la kala qaado, big chance an Wuu khasaariyey. Sidoo kaleetana shan jeerna qoriga goosha ku dhuftay, oo ay ku jirta xalayta xitaa goolkii iska dhashay ninka lagu magacaabo Faes, asigaa qoriga goosha ku dhuftay markay soo laabatay own goal noqotay. Sidaa darteed marka aragtidiina ka dhiibta, Nunes ma loo intaan kadib ma loo sii dul qaadan karaa wax uu sameynaya? Yes, shaqo ahaan waxay tahay shaqaan caqliga geli karin in shan darbo qoriga goosha ku dhufto, 52 darbo uu rido calaa ciyaar, lix darbo uu rido average marka laga sameeyo, laakiin still shan gool kaliya kasoo baxday. Ninkan inta Liverpool u dulqaadata ma noqon doonaa big striker, mise waxaa leedihin waa khasaare meel cidla, maadaama culays kale dhan kale uu jira ee tahay dabcan lacag gaaraysa ilaa iyo 100 milyan oo euro kooxda Liverpool inuu ugu fadhiyo? Marka waxaa lee guushii Liverpool ay gaareen waxaaba ka saameyn badnaataa le, daawadayaasha qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Nunes iyo ciyaar kasta khasaaraha waalida uu sameynayo. Intaasna kaga gudbayna, aragtidiina ka dhiibta. Bal markaana soo qaadana qodobada gossipka iyo jaraa'idadii maanta maxaa ku xadhan. Markii coveriska la fiiriyo, waxaa ku xadhan Liverpool hadiyadii xalay ay ka heleen kooxda kubadda cagta ee Leicester oo ay laba goolal kaga badiyeen. Sidoo kale waxaa covers ka muuqda CR7 oo lacag doontay. Waxaa kaloo covers ka muuqda West Ham oo xaalada ku xuntay kadib markii xalayta 2 gool 0 guuldaro kala kulmeen Brentford, ayagoo garoonkooda joogeen kulan ka tirsanaa EPL. David Moyesna khatar ku jira, maadaama haatan shan kulan oo isku xigta laga badiyey tan iyo sanadii 2010 ugu dambeysay saas ku dhacda kooxda West Ham United. Moyes ma la dhacdayn doonaa? Taageerayaasha ku fooriyeen. Xitaa waxaa covers ka muuqda Guardiola oo dhe horyaalka loolankiisa wuxuu dhe City iyo keliya kama dhexeeya Arsenal, Newcastle dabcan wuxuu loolanka qayba ka tahay. Wuxuu dhe tartanka horyaalka saddex faras oo ka dhexeeya ayuu Guardiola ka dhawaajiyay, xilli mar kale uu kooxda Newcastle amaanay. Uu leeyahay naadigan waa isku toosan tahay, wax kastaa laga filan karaa. Qodobada gossip markii aan firin, ciwaanka ugu weyn waxaa qaad ninka lagu magacaabo Enzo Fernandez oo le wuxuu kusoo jeedaa kooxda Chelsea. 21 jirkan Chelsea heshiiska shaqsigu la gaaray Benfica iyo dabcan Chelsea wadaxaajood heer sare u socdo. Waxaa laleeyahay weekendigan waxay u badantay in lagu kala bixi doono, sida Evening Standard iyo Metro ay daabacayaan, inkastoo Benfica weli ay diidinta dhankeeda si rasmi u xaqiijiyaan Blues inay ciyaaraankan ku wareejinayaan. Sidoo kale tan daawadayaasha qamada Chelsea waxaa la haddii in case Enzo Fernandez aakhiri saac ay kooxda Benfica fasixi waaso, waxaa jiri doonta chance ay ku qaadan karaan Alex Mac Allister oo 24 jir oo dabcan qadka dhexe kaga ciyaara Argentina iyo Brighton, oo dultaala ku dhawaad 40 milyan oo euro, sida The Times ay daabaceyso. Dhinaca kale, Real Madrid waxay qorsheynaysaa bishan Janaayo ama bisha Janaayo maalinta berita bilaaban doonto inay 100 milyan oo euro ku wareejiyaan kooxda Borussia Dortmund si ay kaga soo qaataan Jude Bellingham. Heshiiskan hadda u dhaca, laakiin xagaaga nagu soo folle ayuu wiilkan imaan doonaa, sida ESPN ee daabaceyso. Dhinaca kale, Jorginho wuxuu doonayaa 31 jir dib inuu ugu laabto gudaha Talyaaniga, gaar ahaan kooxdiisa Napoli, markuu dhamaystay qandaraaskiisa kooxda Chelsea dhamaadka xilli ciyaareedkan, inkastoo Barcelona, Newcastle qalqaale ugu jiraan, sida La Repubblica ee daabaceyso. Dhinaca kale, Raul Jimenez oo 31 jira, asagana kooxda Wolves waxay dhahday Janaayo waa iska bixi kartaa, ciyaaryahankan waa laga maarmaa, si Daily Mail ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qaybka Gerard Deulofeu oo 28 jir oo u ciyaara kooxda Udinese. Waxaa looga gacan haatinaa EPL xilli kooxda Aston Villa baadigoob ugu jirto ninkan hore ugu ciyaari jiray kooxaha Everton, Watford, sida 90 Minute ee daabaceyso. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qaybka Spurs, ciyaaraanka ee dhalinyarada Isbaanishka ee mustaqbalka fiican leh Bryan Gil oo 21 jira, asigana wuxuu dib ugu laabanaa gudaha Spain, wuxuuna ku biiraa Valencia bisha Janaayo, sida haatan shabakada Football London ee daabaceyso. Dhankaasi waxaan tegaynaa dabcan gudaha Spain. Maxaa maanta la hadalhayaa? Real Madrid kusoo laabatay wadada guulaha, guul muhiim ay gaareen xilli Benzema sidoo kale koniyo jabkii koobka adduunka meel iska dhigay. Xala 90 minute oo ciyaara odaga laba jeerna shabaq uu gaaray. Kulan dabcan muran badan ku dhehnaay oo ciyaarta dabcan qaybihii ugu dambeeyay Real ay la imaadeen laba gool 7da daqiiqa ugu dambeeyay. Sidoo kalena kooxda Valladolid adkeysan caadina la imaadeen, casaan ay qaateen. Waxaa laga dhigay dabcan hal muran ku dhahan goolkulaad eed. Ugu dambeyntii Real waxay ku badiyeen si dabcan xaraarug ah, laakiin muhiimadda waxay ahayd guusha rabeen. Shabakada AS waxay leeyihiin Madrid haatan hogaankii kusoo laabteen, hal dhibic waxay kaga qabteen kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Benzema wuxuu ku faraxsan yahay kooxdiisa inuu caawiyo, inkastoo Ancelotti uu leeyahay xalay waxay ahayd habeen ciyaarta isku dheelitiran tahay, kooxda Valladolid dhibaato badan noo geysteen, laakiin wuxuu ku farxay kooxdiisa guusha ay gaartay. Sidoo kale shabakada AS waxay ka hadleen ninkii CR7 Al Nassr ku biiray oo lacag waaliyay sanadkii qaadan doono 200 milyan oo euro. Haddii aan eegna shabakada caanka ee Mundo Deportivo, ayagana waxay coverka siiyeen jaraa'id u qaas ay kasoo sameeyeen Messi oo leeyihiin 2022 Messi lagu xasuusan doonaa koobka adduunka uu qaaday. Iyo waxay kaloo ka hadleen derbiga caawa la ciyaari doona Barcelona Espanyol oo Lewandowski kusoo laabtay kooxda. Sidoo kale tan dabcan casaankiisii ganaaxi meel laga dhigay oo kulankan ciyaari doono. Sport ayagana waxay leeyihiin derbiga caawa derbi u qaas Lewandowski, maadaama maxkamadda dhexaad Isbaanishka ay shaaca ka qaadeen in ganaaxi Lewandowski meesha laga saaro oo keliya kulanka caawa ciyaaraa kadib, laakiin waxay noqon doontaa saddexda kulan la ganaaxay in lagu laabto wax laga jar ama wax laga dhimo, laakiin caawa waxaa la ogolaa automatical inuu ciyaari karo. Sidoo kale shabakad Sport waxay leeyihiin Benzema oo dabcan niyadjabkii World Cup meel iska dhigay, inkastoo ay leeyihiin aaladda VAR Real u helisay waxay u dhigeen goolgoolkulaad muran ku dhahan oo la iska dhaafi karay. Waa dabcan inta badan jaraa'idada Catalanka waa qasab inay Real Madrid duraan. Dhinaca kale Marca markii aan filan, ayagana waxay coverka siiyeen gabadha lagu magacaabo Alexia Putellas oo sanadka 2022 macsalaameysay, 2023 weerarada gudaha garoomada kusoo laaban doona, maadaama 2 sano isku xigta Ballon d'Or qaadatay.
inkastoo bilooyinka ugu dambeeyay dhaawac ay ku maqneyd, waxayna u ciyaartaa kooxda Barcelona xulka Spain. Sidoo kale Marca waxay ka hadleen Benzema oo laba jeer shabaqa gaar Real Madrid oo Valladolid meel iska saareen, inkastoo kulan muran badan ahay. Iyo waxay kaloo ciwaan kasoo qaateen CR7 oo lacag doonta dhankaasi, dabcan wuxuu aaday gudaha Sacuudi Carabiya, wuxuuna si rasmi ugu biiray kooxda Al Nasri. Dhankaasi Talyaaniga markaan tagna, waxaa dabcan laga hadlaya ama kaavalada kulamada saaxiibtan Juventus iyo Milan ciyaareen. Sidoo kale waxaa laga hadlaya ciyaartooyda kaleeta big matchka Arbacada dhexmari doona Inter Milan iyo sidoo kale Napoli iyo waxyaabaha ku xindaaban. Haddii aan firno jaraa'idka canka ee Tuttosport, marka hore waxay ka hadleen Federico Chiesa oo aan la ciyaarsiinin ama aan ka qayb qaadan kulankii shalata Juventus ee la ciyaareen Standard Liege oo 1-1 kusoo ilaa sanadkan kusoo gabagabeysteen ciyaar saaxiibtinimo naadiga Belgiumka la ciyaareen. Danilo goolka ma iska dhashay, Brazilianka daafaca ka dheelo. Juventus waxaa guuldaro ka badbaadiyey Matias Soule, Argentina 19 jirka oo shabaqa gaar goolkulaas shabaq kuubsaday. Macna Allegri wuxuu sheegay Chiesa kulankan qayb inuu ka noqon karo, laakiin loo nasiiyey in caafimaadkiisa 100% la hubiyo, waxayna u badan tahay Arbacada inuu ciyaari doono kulan Cremonese ay wajahayaan. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Rafael Leao iyo kooxda Milano weli ismarila. Milan waxaa laga inay qaataan go'aan ku aadana bishan Janaa ciyaaryahankan iska fasaxaan, maadaama qandaraas kordhin uu diidan yahay. Dhinaca kale waxay ka hadleen ciyaaryahanka lagu magacaabo Cheddira oo u ciyaaray xulka Morocco inuu ku biirayo kooxda Lazio xilli uu ka imaanayo Bari, waxayna ku qaadanayaan 5 milyan oo euro. Dhinaca kale haddii aan fiirno jaraa'idka canka lagu magacaabo Corriere dello Sport, ayagana waxay ka hadleen, dheheen ninkii CR7 oo doonta lacagtii Carabta kadib markii heshiis waali uu la gaaray kooxda Al Nasri, wuxuu noqday number one sport in the world, kan ugu lacagta badan noqdo mushaarka markay noqotay iyo dakhliga guud. Sidoo kale waxay qodob kasoo qaateen horyaalka Talyaaniga oo la anba qaadi doono xawaarihiisa xiisiisa Arbacada, iyadoo dabcan kulamo xasaasi badan ay jiri doonaan, kooxahana ay diyaarsan yihiin. Halka sidoo kale ay leeyihiin Brazil waxaa ka socda maamuuska loo sameynaya Pele oo dabcan geeriyooda maalmo ka hor. Sidoo kaletana 3 maalmood baroordiiq ayay ku jiraan dhankaas iyo Brazil markii la fiirsho. Haddii aan eegna jaraa'idka canka lagu magacaabo La Gazzetta dello Sport, ayagana waxay mar koowaad ka hadleen xiisaha iyo xamaasadda uu leeyahay dabcan Scudetto. Waxay dhaheen "Here we go", halkaana ka dhaqaaqeynaa. Arbacada waxaa bilaaban doona horyaalka Talyaaniga, ayadoo waxaa leeyahay big match xiise badan lagu furi doona Inter Milan iyo Napoli, waxaana isqaban doonaa Lukaku iyo Victor Osimhen. Sidoo kale waxay ka hadleen kooxda Milan oo lagu baashaalay, waxay noqdeen flop kulan ay la ciyaareen PSV Eindhoven, waxaa looga badiyay 3 gool iyo 0. Macalin Stefano Pioli wuxuu leeyahay ma doonayo bandhigaas kale nagu soo laabto xilli Arbacada horyaalka ay bilaaban doonaan. Sidoo kale waxay jaraa'idkan ka hadleen CR7 oo ciwaanada caalamka qabsaday kadib markii uu ku biiray kooxda Al Nasri, lacag waali uu ka qaadan doono. Ugu dambeyntiina waxay La Gazzetta dello Sport qodob kasoo qaateen arrimaha suuqa Talyaaniga oo ay leeyihiin kooxda Inter Milan ayaa ku dhow qaadashada Marcus Thuram, waxayna doonayaan bisha Janaay in ciyaaraankan ay ku daafurtaan. Bal markaan aan soo qaadana kulamada kala duwan ee maanta Yurub laga ciyaaray, English Premier League ugu soo horeeya waxaa dabcan bilaabi doonta Man United oo safar u Wolves, kulan bilaaban doona 3dii bargaranimo ee xilliga Geeska Afrika. Sidoo kale tan waxaa jiraan kulamo maqribada la ciyaari doono: Bournemouth oo Crystal Palace qaabilayso, Fulham oo dabcan la ciyaaray Southampton, Man City waxay la ciyaaraan kooxda Everton, waa kulan kaloo xiiso badan. Isla waqtigaas kale Newcastle waxay qaabilaan Leeds United. Dhankaasi markii aan firnay, sidoo kalena waxaa ugu dambeeya kulanka la ciyaari doona 8dii barfiidnimo, Arsenal horyaalka hogaaminaya waxay safar u yihiin kooxda Brighton, waana kulan xiiso badan oo la eegi doona Gunners-ka iyo haddii ay guul kala gaari karaan. La Liga Spain ciwaanka waxaa haysato kooxda Barcelona, 4ta garanimo la ciyaari doona Espanyol. Kulankan xiisaha badan waa Catalan derby oo qof kasta uu suga, waana ciyaar dabcan indhaha lagu hayn doono. Halka Real Sociedad la ciyaari Osasuna, kulan bilaaban doona 6:15 maqrinimo xilliga Geeska Afrika. Villarreal iyo Valencia kulankooda wuxuu bilaaban doonaa dabcan 6:15 maqrinimo ee xilliga Geeska Afrika. Haddii aan si gaar u fiirno kulanka ugu soo horeeya Manchester United la ciyaarayaan 3dii bargaranimo xilliga Geeska Afrika, oo dabcan noqon doono ciyaar xiisa badan la wada eegi doono ninka lagu magacaabo Ten Hag akhbaaraad kooxdiisa. Newska wanaagsan waxay tahay Lisandro Martinez kooxda kusoo laabtay, dhibaatada dhanka daafac way yaraan doontaa. Sidaa darteed waxay u badan tahay United in daafacooda ay noqon doonto in ninka lagu magacaabo Varane iyo Martinez kaashan doonaan Wan-Bissaka iyo Luke Shaw. Weliba xitaa Ten Hag wuxuu dhahay Wan-Bissaka labada kulan ugu dambeysay sida uu ciyaar hadduu joogtay, wuxuu dhahay kooxdana kama tagayo, booskiisana wuxuu laguma qabsan doono xilli Dalot fit uusan ahayn. De Gea gooshu qabanaya, halka dabcan Eriksen, Casemiro, Bruno, Antony, Rashford iyo Martial iskaashan doonaan. Waxay la ciyaaraan kooxda Wolves oo kulankii ugu dambeeyay ka warqabnay inay 2 gool halka kaga soo badiyeen kooxda Everton xilliga dhimashada ay guuleysteen, laakiin Man United waxay isku haleynayaan labada kulan ee ugu dambeysay booqdeen dhankaasi dabcan garoonka Molineux Stadium in ay dabcan soo guuleysteen. Saa darteed waxay u badan tahay United inay ciyaartan badin doonto. Shabakadu iskoor waxay ku saadarisay 2 gool 1 Manchester United inay ku badin doonto. Weliba xitaa waxaa aad iyo aad ilgaar loogu eegi doonaa mar kaleeto Rashford iyo Martial bandhigii kulankii ugu dambeeyay ay sameeyeen ma joogteen doonaan hadduu Alla idmo. Kulamada kale xiisaha badan maanta gelinka dambe la ciyaaraya waxaan soo qaadan doonaa gelinka dambe barnaamijyada soo dabcan soo daabici doonaa, kaga sheekeyn doonaa. Barnaamijkan intaas nooga egyahay, waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.